Magaalada Nairobi waxaa ku kulansan ama doonayo inay ku kulmaan Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba maxay tahay kulankaasi? Waa kulan uu wado madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo doonayo in lagu wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya mar kale waxay caddaysay goob fagaara ah badda ay sheegtay in Somaliland ay ka qaadan doonto inay tahay bad iyada ay leedahay, aysan ahayn bad ay kireysatay. Qodobkaasna si weyn baan u dul istaagi doonaa haddii Eba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Abiy Axmed tani markii ay bilaabatay arrintan ku saabsan badda iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas aada uga xanaaqay oo sameeyey socdaalo diblomaasiyadeed fara badan, dowlado badan oo caalamka weliba geeska xiriir la samaystay, waxaa soo baxay in dowladahaas oo dhan iyo waxa aan ka hadlaynayba ay Xasan garab istaageen, Abiyna mecla lagaga tegay. Taa marka waxay keentay Abiy Axmed inuu raadiyo marka galaangal inuu u sameeyo, inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo si bal waxan uu wato uga dhaadhiciyo oo qaabka uga dhaadhicinaya. Marka adiga haddii kolley aad qof aada kulantaan waxan baa kaaga qabsoomi karo, laakiin haddiina kulmin dee wax badan oo aad si hoose ugu sheegi lahayd hadda uma sheegi kartid. Waa kii Abiy Axmed markii hadda la tegay Addis Ababa lagu kulansaa Midowga Africa, waa kuu yiri waxaan la hadlay madaxweynaha dalka Kenya, midka mataqaana Tanzania, midka Uganda, midkan Jabuuti, mid kastaba si hoosan oola hadlay anagoo leh bal aniga Xasan hal marna kulansiiya, kadibna aan u sheego bal waxa aniga aan ka qabo tegitaanka badda. Marka Abiy dhowr shay buu isku dhex wadaa, middan oo sidan uu cabanayo kow, labo tii kale ee ku saabsanaa in badda xoog baan ku tegeen ay dhahayeen, saddex taliista ciidanka waa kii dhahayay maadaama maraakiib shisheeye ee dalka ay joogaan xoog ay ku joogaan, maxaa inaga inoo diidaya inagoo u dhow? Taasna iyadana meeshay ku jirtaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay ku tusinaysaa Abiy Axmed inaysan marna uusan raalli ka ahayn arrintan iyada ah, balse xoog inuu ku qaato uu doonayo. Hadduu Xasan la kulmana dee uu doonayo oo keliya u dhaho Xasanow saasaan rabaaye, waxaa rabta samee, anna saan rabaan sameynaya, saan bay noqonaysaa. Taa markay dhacday hadda waxaa soo baxayo xogo sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaas diiday oo haddana ku adkeysanaya inuusan tegaynin, laakiin toddobaatan gudihiisa horta beri oo horeyso Abiy baa dalka Kenya tegi doono, Xasan Sheekhna waa iman doonaa, laakiin Xasan Sheekh inuu la kulmayo ilaa ma aha, waayo ilaa saddex goobood bay mataqaanaa Abiy iskugu tageen, lama uusan kulminna. Waxaa ugu horreeyey Uganda, waa iskugu tageen shirki, lama kulmin, Xasan waa diiday. Talyaaniga waa iskugu tageen, waa diiday Xasan, lama kulmin. Itoobiyadii Abiy uu xukumayey buu ugu tegay lafteediiba. Abiy wuu isku dayay in uu la kulmo waddan kasta iyo wax kasta waa sameeyey, waa ka socon waaya. Xoog buu isku dayay xitaa in uu ku keeno Xasan, xafiiskiisa geeyo, ku qaabilo, socon waaye. Marka taas waxay kutusinaysaa marka mowqifka adag ee uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waxaan arkayay oo barnaamijkeena dambe aan ku faaqidi doonaa nimankii Awdal State oo midoobay, madaxweynihii oo hadlayo iyo weliba iyagoo la mideeyey Gadabiirsihii iyo mataqaanaa Ciisihii oo la leeyahay hadda ka bilaabato saanad military oo baahnay dowladda, wixii kale ee tafaraaruq dhexdeenaha waa mideynay. Barnaamijkan kan ku xiga ayaan xoog ku falanqeyn doona haddii ba yiraahdo. Marka arrimaha marka geeska ay hadda mataqaana ka cusub yihiin wayna dhici doonaan oo wax hadda dhawaan la filayo weeye kulanka isaga ah. Marka Ruto uu isku dayayaa inuu kulansiiyo oo ay wada hadlaan, laakiin Xasan weli waa ka biidiisan yahay. Xitaa haddii uu la kulmo, wuxuu kala kulmaya oo keliya in adeer badda anaa iska leh, dhulkaan anaa iska leh, kala ilaali, intaa keliya wey. Xalay waxaan arkayay muuqaal lasoo duubay oo aan arkayay markii diyaaraddii Ethiopia Airways ay soo mareysay hawada Dirdhabo, in mataqaanaa markiiba raadalka Soomaaliya lagala hadlay oo laleeyahay waxaa soo gashay Soomaaliya la hagayay yaa arkayseen. Marka dhulkaas dowlad deegaanka iyo Soomaaliya hadda mataqaanaa iyo qeyb yay ka hagaysaaba oo aad dareemeysaan muxua saameynta ay hadda ay ku yeelanayaan dadka Soomaalida. Hadda xilliga la taagan yahay ciidamo fiican ma haysano, laakiin waxaan haysanaa qalbi wanaagsan iyo shacab midaysan ayaynu haysanaa iyo dowlad hadda mataqaanaa u haylan in arrinta ayada ay ka dhabayso. Taasi waa inta ku saabsan Xasan iyo kulanka la filayo inuu ka dhaca Nairobi iyo weliba diidmada Xasan weli uu muujinayo. Haddaan fiirino Etoobiya.
Waxay mar kale ku celisay dhulkan ay sheeganayso ee ku saabsan ee badda ay Saylac iyo Lughaye. Toos waxay u sheegeen in iyaga ay leeyihiinba, uusan ahayn dhul iyaga ay kireysteen. Oo maxay ka wadaan? Waxaad wad ogeedeen habeen hore in heshiiskii u dhexeeyay Somaliland iyo Ethiopia in lasoo dhamaystiray. Laba guddi baa loo xilsaaray mar hore. Guddiyaas waa kay Jigjiga xataa isku arkeen, kadib Addis Ababa loo gudbay. Waa kii wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Ciise Kayd, asoo halkaa joogo ay wixii la dhamaystiray. Dhamaystirkaas marka waxa uu lagu soo gabagabay sida hadda la dareemayaba in nimankan Somaliland la qanciyey oo la yidhi dhulka asaga ah innagaa iskale, idinkana intiinan kale idin soo hartay iyaynu mataqaan idin ictiraafeynaa oo adduunkan aan idinla raadinaynaa, laakiin dhulka asaga ha sheeganina, dadka degan ha guuraan, maca salaam. Dowladaha dunida kaa awoodda badan kulama gorgortamaan, gorgortan wax lama jirto, xoog mar la adeegsaa bas. Haddaad arkayso laba dowlad wada hadlayo, waa laba dowlad isku awooday, laakiin dowlad dowlad ka awood badan tahay way muquunisaa, mana la hadasho oo wax wada hadal kama galaan. Marka dhulkaas hadda Ethiopia marka waxay sheeganaysaa inay iyaga leeyihiin. Hore waxay u sheegeen 100 sano inay u baahan yihiin dhulka asaga ah. Hadda waxaa arkaysaa forever. Waxaan soo xasuustay hadalkii Sheekh Cabdixayi habeen dhexe uu sheegay, wuxuu dhahay Ethiopia hadda waxay naga codsatay dhul 25 kilomitr. Sanadka dambe waxay samayn doontaa 50 kilomitr. 50-ka kilomitr wixii ka dambeeya marka waa dhulka oo dhan baan leeyahay wey. Marka waad dareemi kartaan hadda inta dhulka la sheegay firi yaridiisa 25 kilomitr. Iyagana maxay sheegeen? In ay la wareegeen 200 intaasoo kilomitr. Sanadka meequu ahaa? 50 sano. Ee hadda laakiin abadan baad moodaa qaabkay u wadaan ee u dhigayaan. Dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxaad moodaa in mataqaana ay samaysan doonaan cudud xooggan oo geeska difaaci doonto inay samaysan doonaan. Waa haddii inagu ay naga timaado difaaca. Marka aan samaysanayna waxan waa in annaga naga soo go'o wey, laakiin annaga hadduu naga soo go'in suurtagal mataqaana ma noqon karto. Madaxweynaha Soomaaliya dadaal waa sameeyey, laakiin weli dowladahaas wayna dhaliilsan yihiin. Waxayna u dhaliilsan yihiinna waxaa weeye wax muuqdaba innaga hataan arki karno oo ku saabsanba in diyaaradihii mataqaana aan shatiga lala noqon oo hawada Soomaaliya ay isticmaalayaan, oo muxuu ahaa haddii hadda ay Ethiopia Airways haddii hadda meel kale mari lahayd, dee kharashaadka ku badan lahaa iyo dhibaato xoogan bay la kulmi lahaayeen. Laakiin waxaad dareemi kartaa in hawadeena weli ay isticmaalayaan, diyaaradahooda mataqaana oo caadiga ay imaanayaan dalka, sidoo kale qaadkii uu tegayo oo baradhada ay tegayso oo wax kastoo Ethiopia ka imaanaya ay tegayaan. Weli daacad kama nihin, weli daacad kama nihin. Madaxweynaha Soomaaliya wuu diiday Abiy inuu la kulmo, mar walba waa diiday. Haddana Abiy wixii uu dan ahaa mataqaana waa sameynaya. Ma naqaano danta mataqaana madaxweynaha ugu jirto Ethiopia xiriirkan kale lala leeyahay waxa tilaabo looga qaadin laayahay. Waa arki doonaa insha Allah wixii kasoo kordho barnaamijkan kan xigo. Waxaan ku faaqidi doonaa Awdal State iyo madaxda warmurteedka ay soo saareen. Yaa insha Allah halkan si toos ah idin kaga sii doon doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.